Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan aan doonayno haatan inaanu waraysi kula yeelino guddoomiyaha gobolka Saaxil, Axmed Injineer Axmed Cismaan Xasan oo la yaqaano Timacadde. Mudane gudoomiye, marka hore waxaan ku weydiin lahaa bal xaaladda guud ee gobolka Saaxil iyo waqtigan sida ay tahay guud ahaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Awalan Ilaahay baa mahadle. Runtii waan idin soo dhaweynayaa TV-ga qaranka oo xafiiskayga igu soo buuqday maanta. Haddaan xaaladda guud ee gobolka ka warrano, guud ahaan gobolku waa nabad, nabadgelyadiisuna way fiican tahay, wax dhibaato ah oo ka taaganina ma jiraan. Alxamdulilah buu ku sugan yahay.
Deegaanada ka baxsan gobolka ee degmooyinka, gudoomiye, bal ka waran. Waxaa jirtay dhowaanaha in meelaha qaarkood shaqaaqoon yar ay ka jireen, kolley qaarkood oo soo afjarteen. Howlahaasi guud ahaan ma dhammaadeen?
Kolley had iyo jeer way dee waa bulshadu dad badan baa waxoogay waa la iska hor imaanayaa. Halkaa bariga howlihii ka jirayna way dhammaadeen. Kolley meelaha qaarkood xalxaal yar wuu iskaga hadhan yahay, laakiin 80% meelaha way soo dhammaadeen hawshii. Beeye Macaan iyada waan dhammayno, qoraal baanu ku kala ayaan u kala samaynay dadka, waanay soo dhammaatay. Intii yarayd ee hoosena waxaan uga niminay bulshadooda degan oo iyaguna sii gabagabaysanaya. Insha Allahu aad bay xaaladdaas saas ku dhammaatay.
Adeegyada bulshada, guddoomiye, had iyo jeer marka loo baxo degmooyinka ama deegaanada ka baxsan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxa ay had iyo jeer dadku ay sheegeen inaanay u dhammaystirin adeegyada, moogtahay runtii bulshadu ay ka mid yihiin matalan amniga oo iyo muxuu ahaa biyaha, waxbarashada, caafimaadka, waxyaabaha. Markaa bal ogaalka deegaanada kala duwan howlahaasi imanka intii loo baahnaa talo ma ku dhowdhooyin ama ma gaadhin ayaad isleedahay?
Gobolka degmooyinka ka baxsan Berbera ayaad ula jeedaa, kuwan degmooyinkan ka fog Berbera ahaan. Runtii adeegyadu way kala horeeyaan, shay walbana waxaa loo qabtaa siday u kala muhiimsan yihiin. Marka la yidhaahdo waxaa ugu horeynaya marka hore waa caafimaadkii. Caafimaadka inta badan gobolkeenna wuu wada gaadhsiisan yahay. Degmada Laasciidle ka soo bilow, Xagal, Sheekh, Go'da, Bullaxaar, Madheera, dhammaan xarumo waaweyn baa mid walba ee ku yaalla, kuwaasoo dhammaantoodba ka howlgala. Iyaguna meelaha kale degmo walba wixii goobaha hoos yimaada bay ka howlgalaan. Caafimaadka kowka. Ta labaad waa waxbarashadii. Waxbarashaduna aad bay u fiican tahay iyadana, oo waxa weeye way yaryihiin meelaan maanta gobolka Saaxil waxbarashadu ka socon, aad bay u yartay marka laga reebo meelaha xeebaha ee aanay dadku ku nagaan karin inay muddada kooban joogi karaan. Marka laga reebo dhulka aan la guurguuraynin, waxbarashadooda iyadana way u dhammaystiran tahay. Adeega saddexaad oo isaguna dhinacii biyaha, insha Allahu iyaguna way jiraan meelo badan oo u baahan inay helaan biyo macaan helaan way jiraan, kuwaana dadaalkooda ayaa loogu jiraa. 70%-na ama 70% baa la odhan karaa biyaha way gaadheen. Soddomooyinka kale inoo soo hadhan insha Allah mustaqbalkeena sugaynaa. Meesha inoogu daran waxay ahayd Laasciidle. Laasciidlena insha Allah waxaan filaynaa iyadana inay biyo macaan hesho. Kolley weegan iyagana dhagax dhigoodii ayaanu samaynaa, shaqadooduna waa u bilaabmaysaa. Iyadana dib baynu goobta u tegi doonaa.
Waxaa jirta runtii gaab amaba muxuu ahaa inaanay xaggii bajetkii gobolka loogu talagalay oo degmooyinka intooda badanna wax loogu tari lahaa ay maamuladii kala dambe sheegi jireen inaanay helin. Marka iyadoo gobolkuna uu ku yaallo deked, isla markaasina aanu gacan ka helin, isagoo dekedii ku yaalla waxuu xaq u leeyahay ay ka mid tahay de in gobol ahaan wax lagu taageera ay jiraan, taasina ay keentay in degmooyinkiisii baahi fara badan ka muuqato. Arrinta maxaad ka leedahay?
Gobolku gobollada kale kama duwana, wuxuu la mid yahay uun gobollada kale ee Somaliland. Gobol miisaaniyad gaar ahoo dakhliga ka soo baxaa idinkaa dib u isticmaalayaa meel la yidhaahdaana ma jirto. Innagu waxaynu ku naallaa marsidii weyneyd ee ay ka soo degayeen qarankaas Somaliland halbowlaha u ahaa ee dakhliga ka soo galay dalkoo dhan wada gaadhayay.
Baynu maxaan ku dhahdaa yayna soo mara. Qaybta aynu ku leenahay ee dakhliga inaga soo galaay waa kaa aynu MCH-yada ku maamulayno, waa kaa caafimaadka dhinaca lagu maamulayo, waa kaa biyo kordhinta lagu maamulayo, waa kaa maxaan ku idhahdaa kolka laga soo bilaabo. Dowladuhu ma wax kala duwan maaha. Dowladda kolkaad ka soo bilowdo, dowladda hoose dakhliga soo galaya sistamka dowladdu soo maraya, wixii hay'ad soo maraya sistamka dowladdu soo maraya, dhammaan waa mid wada qorshaysan. Waxa lagu maamulayo ee ku socda ee biyo hadday tahay, nabadgelye hadday tahay, wax walba lagu fulinayahay waa uun qorshihii qaranku ugu talagalay inuu siiyo gobolka ku celiyo. Wax walbana muhiimadda koowaad waxa lahay waa nabadgelyada. Waayo nabadgelye haddaan lahaynin looma gudbi karo meelaha kale. Kow nabadgelyo, caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, intaba shaqadaa lagu socotay aynu gobollada kale maanta dheer nahay waa uun qorshihii dowladnimo, waana ku talagalkii qaranku marka horeba u dejiyey. Laan kasta baa ka soo galaan.
Berbera waxaa ku taalla dekedii, waxaa ka socda dhisme ay wado shirkadda la yidhahdo DP World. Dhismahaasi muddo 3 sannadood ima ka badan iyo guddoomiye socda. Dad badan waxay arkaan in gaabis badani ku jiro arrintaas. Aad aragta adigu?
Dhismaha dekadda DP World maalintii aynu dhagax dhiga samaynay, waxaan u malaynayaa inaanay fogeyn sanad iyo waxoogay intii hada shaqada socoto. Qorshuhuna wuxuu ahaa dhammaadka sanadkan in qaybtii hore ee 400 ee mitri ay dhammaato. Waanad arkaysaan maanta haddaad tagtaan, shaqada intii u badnayd baa qabsantay. Waxaan filayaa inay timekii ay ku talagaleen ee dhammaadka sanadkan ahaa ama bilowga hore ee bisha koowaad labaad ay dhammaan karto dekadu. Weliba waxaanay u badan tahay si qorshaha marka horeba si dejisteen inay bisha 12aad ay dhammaan doonto ama horaanta bilowga bilaaw horeeya ee maxaan ku dhahday January, February.
Ajaanibku sidiisaba, guddoomiye, waxay saameyn ku leeyihiin arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo dhaqanka. Runtii waxaad moodaa guud ahaanba markaad eegto xitaa wadamada jaarka kuwa ka imanayo inuu ajaanibku ooda inagu soo goostay, shuruucdoodiina mooji in la dejiyin kale. Markaa idinku ka gobol ahaan, saameyntan ajaanibku waddanka ay ku leeyihiin way kusoo qulqulaya muxuu ahaa waddanka, gaar ahaan gobolka Saaxil, maxaad kala socotaa? Maxaase idinka meelaya?
Gobolka Saaxil waxaa laga soo galaa waa dhinaca beriga badda laga soo galaa. Dhinaca badda wixii naga soo galaana waa wax kooban weeyaan. Waxaa kooban dhinaca badda naga soo galayaana waa wax maraakiibta la socda. Dadkii Yamaniinta ee aynu qaxootinimada siinay ee aynu nabadgelyada siinay, kuwaasaa inoo yimaada. Kuwa Yamaniinta laftooda imika way nagu yaraadeen oo way yar yihiin, kuwa kalena wayna dhaafaan. Dee dadkan kale inoo imanayaana waxay soo maraan kolley gobolladeenna gobollo ka baxsan, oo taasi waa siyaasadda guud ee dee qaranka oo wasaaraddeena u qaabilsan. Lakiin ka region ahaan markaynu ka hadlayno, innaga dhinaca baddaynu ka hadlayna wixii naga soo gala. Waxa dhinaca badda naga soo galaana waa wax kooban oo aynu ognahay, hadduu dhib leeyahayna aynu halkiisa maxaan ku dhahay ku ogaan karno. Tusaale ahaan waxaan hadda kuu soo qaadayaa, hadda waxaa inoo joogaa 14 qof oo doon la socda. 14-ka qof Yaman bay ka yimaadeen, horena inoogumay sii diiwaan gashanayn, meel sharcilay ka soo baxeenna ma jirto, wax horey loo ogaana maaha. Iyagana waynu baadhis baynu ku samaynaynaa, xeerkaynu u eegaynaa inaynu halka yimaadeen ku celino iyo inaan maxaan ku idhahday loo eego sharcigoodu uu saxo oo fasaxo inay soo galaan. Labadaa mid bay noqonaysaa. Marka innaga uu kooban yahay, taxadir dheeraadoo dhinaca nabadgelyadaana waynu ka gallaa ka gobol ahaan. Adna waad ogtahay, Cabdisalaano. Marka alxamdulilah, halkan waa wacay.
Xafiiskii gobolka, gudoomiye, ee madaxweynuhu dhagax dhigay, horta hawshiisa xagee bay ku dambeysay?
Waa su-aal fiican. Waad ogta, waa runtaa, madaxweynuhu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu inoo dhagax dhigay xafiiskii badhasaabka gobolka loo dhisi lahaa. Xafiiskii waynu bilownay, dayr baa lagu xidhay eryadiisii, dhismihiina waynu hadda bilownay oo waad soo arki kartaa. Kolley inta yaraa dhimana insha Allah. De lacag meel inoo taallay oo markaaba dhismaha lagu bilaabaya ma jirta oo wax system leh. Goobihii aynu filayna lacagta lagu dhammaystiri lahaana hadda waanu sugaynaa, waanu dhismi doonaa insha Allah saan filay.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in hawsha dhismahaasi uu dib u dhacay, gudoomiye, arrintaas ma ku muuqan?
Horta shaygu inuu hore kugu dhammaado waa la jecel yahay, waa runa dib buu dhacay. Waanu jecleen markii madaxweynuhu dhagax dhigayba inaynu markiiba inoo dhammaystirmo, Waayo xafiiskan ku jira wasaaradda maaliyadda leh, way ku fiicnayd markaaba inaan tagno, laakiin haddana waxaan ku rajo weyn lahay mar haddii aqal dhismihii la bilaabay, dubintu way fududahay laakiin dhisiddu way iska dhib badantay. Marka dhismihii hadda way noo bilaabmay, waana soo arki kartaan, waana filaynaa imika. Marka hore haddii dib nooga dhacay inaanu imika dib nooga dhicin oo horey noogu dhammaan doono insha Allah. Meelihii aanu ka filaynay dakhliga aan ku dhisayna inaan ka helana hadda way noo dhow yihiin oo ballanqaad dhow baanu ku wada haynaa, waana noo dhamaystirmi doonaa.
Gudoomiye, ma jiraa wax mashaariic ah oo aad maskaxda ku haysa oo runtii u baahan gobolka Saaxil in lagu horumariyo, ama awood dhaqaalaha loo hayo waqtigan ama yaan loo haynin be waad noo sheegi karaysaa?
Wallaahi waxyaabo fara badan baa maskaxdeena ka guuxaya oo lagu horumarin karo, maxaan ku dhaha, bulshadan oo dhinacii kalluumaysiga. Kalluunka haddii wax loo helo, waanu rabnaa horumarinta ugu weyn baa dalkoo dhan baa ka faa'idi kara, qarankoo dhan baa ka faa'idi kara. Mar labaad waa beerihii, oo iyadana beeraha haddii maxaan ku dhahay loo helo mashaariic fiican loo helo, oo dhulka iyagana mustaqbalka aan rabno horumarin fiican in laga gaari karo. Ta kalena waa biyaha, oo meelaha aan biyaha gaadhin iyagana biyaha loo helo. Bullaxaar oo kale biyo qadhaadh bay haysataa, biyaheedu ma macaana, biyuhu way ka fog yihiin goobta ay yaallaan, insha Allah way ka fog yihiin. Iyadana waxaanu ku dadaalaynaa in biyaha macaan siday ugu tegi lahaayeen iyadana aanu samayno insha Allah.
Hay'ado caalamiya amaba kuwan madaxa bannaan ayaa gobolka qaarkood ay degiyeen. Marka kolley intaynu ognahay hay'adda HBA ayaa dhinaca caafimaadka xoog uga shaqeysa. Hay'adaha kale maxay qabtaan? Tiradooda si waa imisa, gudoomiye, ayaan kulan?
Hay'ado badan horta inta badan gobolka kama howlgalaan, way kooban yihiin. Markaad eegto hay'adda HBA, waa run oo qaybta caafimaadka ay nagala shaqeysaa. Waxaa kaloo iyadana inala shaqeysaa UNHCR, oo iyadana aada ogeydeen inay noo dhiseen mashruucii halkan guryihii dadka danyarta ay u dhiseen. Waxaa kaloo iyagana inala shaqeeya waa UNICEF, oo iyadana gobolka ka howlgasha waxbarashada iyo caafimaadkaba iyo biyaha intaba ka howlgasha, oo UNICEF lacagta biyo ballaadhintan bahashi muxuu ahaaye meesha la yidhahdo Laas Ciidle ee aanu dhagax dhigeeda samayn doono, mashruuca weyn cidda biyogelintaa samaynaysa waa iyada, waa UNICEF weeyi. WFP 4500 oo qoys ayay sanadkii dhoweyd siiyeen raashin bilaa ay siinayeen. Iminka mashruucii hore u dhammaaday, laakiin kii jeedintii ma hayno. Qolada la yidhaha World Vision iyaga laftooda 1200, 1600 oo qoys ayay iyaguna sanadkaa inaan raashin siiyeen. Mar labaadna mashruuc hore markuu dhammaaday hadda way u jadiidiyeen qolo cusub. Marka markay muddo tuuladani wax qaadato, waxaan u wareejinaa haddana ta kale aan waxba qaadanin, waayo dadka waan isku balance garaynaa ee meel keliya uun haddana taa laguma celceliyo. Waa mahadsanta.
Ugu dambeyntii, gudoomiye, ma jirtaa wax fariin ah oo runtii aad ku dhaafayso dadka gobolka Saaxil ku dhaqan iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo fursada aad kaga faa'iidaysaysa?
Waxaan horta ku dardaarayaa nabadgelyada inaynu ilaashano. Waxaan kula hadlayaa waayo nabadgelyo haddii la waayo waxa ma shaqaynayaan. Waxaan leenahay bulshada reer Saaxil, sidii awalba aynu nabadgelyada ugu wada shaqaynaynay ee aad maamulkeeda dowladeed ula shaqaynayseen, ee wixii aad ka shakadaan ama dareen nabadgelyo xumo aad dareentaan aad ugu wargelin jirteen laamaha amniga, inaad sidii aad sii laba laabtaan oo aad maxaan ku dhaha maamulkiina saa ula shaqaysaan. Waxaa kaloo mar labaad raacinayaa, beryahan waxaa iska jira xagga nadaafadda cabsi badan baa adduunku maxaan ku dhahdaa ay qabtaa, oo xanuunkan viruska lagaga hadlayey coronaviruska. Madaxweynehena qarankuna guddi buu u xil saaray qaran oo arrinta ka howlgasha. Inagu laakiin inagoo ka war sugayna kolba awaamiirta ka soo baxda guddiga heer qaran ee la magacaabay, inagoo ka war sugayna oo ku dhaqmi doona kolba awaamiirta ay soo saaraan. Inta ka horeysa inagu waxaanu isleenahay nadaafadda ha lagu dadaalo, nadaafadda ha lagu dadaalo, hana la is ilaaliyo. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan Timacade, oo nu waraysi la yeelanay isagoo jooga xafiiskiisa. Barnaamijka intaasi ku egyahay, mid lamid a intaan ku kulmayno aniga iyo bahda kale telefishinka qaranka ee gobolka Saaxilba, waxaad ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaan Alla.